Hargeysa o dhan waxaa u sharafa inay soo dhoweyso maayarka magaalada Jigjiga, magaalo ay Hargeysa walaala yihiin oo ay wax badan wadaagaan, magaalo markii aanu heshiis kala seexanay annagana si gobonnimo leh oo walaalnimo leh naloogu soo dhoweeyey. Intaasi waa Hargeysa. Walaal, soo dhowow, magaaladaadii ku soo dhowow. Halkani waa iridda laga gala magaalada. Booqashadu waa inoo dambaysaa, soo dhoweynta waa inoo dambaysaa, Hargeyso weynino waa inoo dambaysaa, laakiin halkan waxaan doonaynaa inaanu qalbigeega farxadda ka muuqata iyo hargeysanimo inaanu albaabka laga soo galo magaalada ku soo dhowow ku nidhaahno. Laakiin dee shaqadii iyo hadalkii iyo soo dhoweyntii intuba way inoo dambaysaa. Waxaan walaal ogahay sidaad u doonayso in labadan magaalo ee taariikh wadaagtaa ee walaalnimo wadaagtaa ee ku khasban inay walaala ahaadaan, wax wada qabsadaan, wada koraan, wax kala bartaan, inaan magaaladaadii labaad kugu soo dhoweeyo oo aan kugu soo dhoweeyo maalmahaad nala joogtana aad ila wadaagto mas-uuliyaddaba ood maayirkeedii ahaato. Walaalnimadaasaa dhigaysa, waa sidii aad nagu qaabishay markii aanu Jigjiga kuugu nimi. Waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka, agaasimayaasha, haweenkayga sharafta badan ee ka kala socda xafiisyada nabadgelyada caasimadda. Waxaan idinka mahadnaqayaa idinkana sidaa u soo dhoweyseen maayarka. Laakiin tani waa bilow, waa soo dhoweyn bilowgeed weeye. Hawshu waa inagu hadhay. Intii nala tusay iyo sidii naloo soo dhoweeyey iyo boqolaabkeed baa laynaga rabaa, laynooga fadhiyaa. Xildhibaanada cidda inagala joogtay iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Xogayaha iyo maayir ku-xigeenkana waan u mahadnaqayaa oo ilaa Wajaale tegey si ay markaa halkaa ugu qaabilaan maayirka. Maayir, soo dhowow, walaalnimo ku soo dhowow. Dee hadal waa inoo dambeeya, shaqana waa inoo dambaysaa.